بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الناظم رحمه الله تعالى: كذا له العلو والفوقية على عباده بلا كيفية، ومع ذا أقر ومع ذا مطلع إليهم بعلمه مهيمن عليهم، وذكره للقرب والمعية لم ينف للعلو والفوقية، فإنه العلي في دنوه وهو القريب جل في علوه، حي وقيوم فلا ينام وجل أن يشبهه الأنام، لا تبلغ الأوهام كنه ذاته ولا يكيف الحجى صفاته، باق فلا يفنى ولا يبيد ولا يكون غير ما يريد، منفرد بالخلق والإرادة وحاكم جل بما أراد، فمن يشاء وفقه بفضله ومن يشاء أضله بعدله، فمنهم الشقي والسعيد وذا مقرب وذا طريد، لحكمة بالغة وضاها يستوجب الحمد على اقتضاها. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadli subxaanahu wa tacaala mar kale nagu kulmiyey duruustii aan soo wadnay. Waa cashirkii lixaad ee kitaabkii labaad ee silsiladii caqiidada ahayd ee aan soo wadnay, ee matnigii ama nadmigii Sulam Lwusuul ila Cilmi Lusuul oo iska lahaa Xaafid Alxakami raximah Allahu tacaala, Sheekh Alxaafid Alxakami raximah Allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabkii saddexaad, labadii muqadame iyo maxaan ku dhahaa baabkii saddexaad weeye oo uu uga hadlaya sheekha raximah Allahu tacaala towxiidka qeybintiisa iyo qeybtii ugu horreeyay caddaynteeda. Qeybtii ugu horreysay caddaynteedii oo ahaa towxiidul oo laba ka soo laba isku qabtay, towxiidul macrifati ama towxiidul rububiya iyo towxiid alasmaa'i waasifaat, oo uu isku qabtay qeybtii koobaad oo uu hadlayay ayaan ku jirnay. Waxaan ku joojinay cashirkii hore beytka 32aad, kadaa lahu alculuwu walfawqiya calaa cibaadihi bila kayfiya, oo uu uga hadlayay shay Allah subxaanahu watacaala sarreyntiisa daatadiisa uu uga hadlayay iyo sifooyinkiisa Allah subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi sheekha raximahu Allahu tacaala: kadaa lahu alculuwu walfawqiya calaa cibaadihi bilaa kayfiya. Allah subxaanahu watacaala, sida aan soo sheegnay, wuu sarreeyaa, wuxuu leeyahay sarreyn ayuu leeyahay uu addoommadiisa ka sarreeyo bilaa kayfiya, iyadoo aan kayfiye lahaynoo annaga kayfiyadeeda aanan garanaynin oo asaga keliya garanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin sarreyntaasi uu ku sheegtay Allah subxaanahu wa tacaala, uu Qur-aanka ku sheegay, nabigiisana uu maxaan ku dhahaa sheegay oo ku sifeeyey, maxaan ku dhahaa asxaabtii Rasuulilaahi sala Allahu caleyh wasalamna uu u qiray markii maxaan ku dhahaaye jaariyadii uu nabiga su-aasha weydiiyey, gabadhii uu weydiiyey nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay xaguu jira, kadibna Allah wuu sarreeyaa ay tiro gacanta ila samaa fi samaa oo gacanta kor u taagtay, uu ku qiray, uu qiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidii ayada ahayd. Marka wuxuu leeyahay sheekha raximahu Llahu tacaala: wamacda maca maa dakarna, wixii aan soo sheegnay oo Allah subxaanahu watacaala inaad sarreeya oo aad samooyinka ka wada sarreeya ah waan soo marnay, muطalicun Allah wuu daalacanaya, ilayhim addoommadii wuu daalacanaya, bicilmihi cilmigiisa ayuu ku daalacanaya, muhayminun Allah maxaan ku dhahaa maamulaya wey calayhim korkood. Wadikruhu sheegitaankiisa aan ku sheegnay lilqurbi dhawaasho, wadikruhu sheegitaankiisa la sheegay lilqurbi dhawaasho loo sheegay iyo walmaciyati la joogid ama macanimo loo sheegay, lam yanfi ma diidayo lilculuwi sarayni walfawqiya, sarrayn uma diideyso. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Llahu tacaala, sheegitaankan aan ku sheegnay Allah subxaanahu wa tacaala ayadoo lala qabo sarraynta aan u sheegnay, iyadoo lala qabo Allah subxaanahu wa tacaala waa Allah makhluuqiisa daalacanayo oo hawshooda la socdo oo maamulaya wey, bicilmi Allah cilmigiisa iyo maxaan ku dhahay muxuu ahaan soo marnay in Allaha kitaabka hore markaan soo qaadanayn maca almuttaqiin.
Ayaan soo qaadanay. Allah dadka Allah ka cabsada ayuu macooda yahay. Sidee macooda ku yahay? Wuxuu macooda ku yahay Allah subxaana wataala cilmigiisa oo ah inuu la joogo, maxaan ku dhahaa, arag, maxaan ku dhahaa, cilmigiisa kula joogo oo uu arkaayo waxay samaynayiin, uu maxaan ku dhahaa waxay doonayiin ugu kaalmaynayo, wixii maxaan ku dhahaa dhibayana uu ka reebayo. Sidoo kale aayaddii qur-aanka ahayd way badan yihiin aayaadku kusoo arooray oo maxaan ku dhahaa arrintaas tusinaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo nabiyullaahi Haaruun markii uu dirayay, Allah subxaana watacaala markii uu dirayay Fircoon, wuxuu yiri: u taga, faqulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Marka Allah subxaana watacaala markay dheheen nabiyullahi Muusa uu yiri: Ilaahayow, waxaan ka cabsanaya inay maxaan ku dhahaa nagu kibraan oo ay maxaan ku dhahaa na beeniyaan. Allah wuxuu yiri: anaa inla jiro, waana maqlaya waxay ku hadlayaan. Marka Allah subxaana watacaala asaga oo makhluuqiisa ka sarreeyo ayuu handale maxaan ku dhahaa wixii ay samaynayeen u jeedayo, macoodu uu yahay. Waxaana soo marnayba ardada dhan iyo waxa ku dhex jiraba in Allah subxaanahu watacaala qabdadiisa ay ku jiraan oo Allah subxaanahu watacaala siduu rabana u gidgidinayo. Wamacada maca maa dakarna, wixaan soo sheegnay oo sarrayna, muطalicun alla daalacanayo wey oo arkayo wey, ilayhim xaggooda makhluuqa, bicilmihi, maca bicilmihi cilmigiisa ayuu ku daalacanaya, muhayminun mid maamulaya wey calayhim korkooda oo saydareeyey oo maamulaya wey. Wadikruhu sheegitaankiisa aan sheegnay lilqurbi dhawaash, wadikruhu sheegitaankiisa la sheegay lilqurbi alla qurbi loo sheegay ama maciyo loo sheegay, iyo lilqurbi dhawaashi iyo walmaciya la jiritaan loo sheegay oo maxaan ku dhahaa makhluuqiisa inuu dhow yahay la sheegay, lam yanfi ma diideyso lilculuwi sarraynta ma diideyso, iyo walfawqiyatu sarraynta, fawqiya culuwi sarrayn iyo walfawqiyatu sarrayn isku macno wey. Fainahu Allah subxaanahu watacaala alcaliyu allaha sarreeye wey, fii dunuwihi maca dunuwihi dhawaashadaas ayadoo lala qabo alle kii makhluuqiisa u dhoweeye. Allah subxaanahu watacaala makhluuqiisa wuu ka sarreeya, asaga ayaa maamulaya, wuuna u jeedayo, wuu u dhow yahay makhluuqiisa oo waxay samaynayeen alla la socdo weeye. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu la socdaa quraanjada habeenka madow socota ee ku socota sallaxa sibsibka ku socoto ayuu Allah subxaanahu watacaala arkaya, waxay socodkeedana uu maqlayaa, waxay samaynaysana uu ogyahay Allah subxaanahu watacaala. Bal iska daaye, quraanjada gunta badda ku jirto ayuu la socda Allah subxaanahu watacaala oo uu ogyahay oo uu maamulaya hawsheeda uu maamulaya, makhluuqiisana uu ka sarreeya. Wahuwa Allah subxaanahu watacaala alqariibu kan u dhowey, jalla jalla weynaye, fii culuwihi ay maca culuwihi. Fainahu Allah subxaanahu watacaala alcaliyu kan sarreeye wey fii dunuwihi maca dunuwihi, wahuwa asaga alla subxaanahu watacaala alqariibu kan dhoweeye oo makhluuqiisa u dhoweey, jalla ka weynaye jalla weynaye fii culuwihi sarrayntiisa maca culuwihi. Xayun Allah subxaanahu watacaala xayun mid nool weeye, waqayuumun mid u qumay weeye makhluuqaadkii iyo maxaan ku dhahaa maamulkooda u qumay weeye oo ku filan wey. Falaa yanaamu mana Allah subxaanahu watacaala mana hurdo. Wajalla jalla ka weynay, wajalla wuu ka weynaaday Allah subxaanahu watacaala an yushbihahu inay shabahaan alanaamu makhluuqaadka inay shabahaanna wuu ka weynaaday Allah subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu tacaala, Allah subxaanahu watacaala alla xayi awey, waana alla maamulaya makhluuqiisa maamula oo u qumay wey, mana hurdana ma qabato Allah subxaanahu watacaala uma hurdo. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka sarreeya inay makhluuqa ay shabahaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay soomahe Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu, alle xayiga wey, alqayuumu makhluuqaadkiisa u qumay, xayu lqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurdana ma qabato Allah subxaanahu watacaala. Sidoo kale laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Allah subxaanahu watacaala makhluuqa inay shabahaan wuu ka sarreeya Allah subxaanahu watacaala. Xayun Allah subxaanahu watacaala allah nool weeye, waqayuumun allah maxaan ku dhahaa u qumay weye, makhluuqiisa u qumay weye, falaa yanaamu mana hurdo, wajalla ama hurdaba ma qabataba, wajalla Wuu ka sarreeya an yushbihahu inay shabahaan alanaamu makhluuqa inay shabahaan. Laa tabluqu ma gaarayso alawhaamu cuquusha kunha daatihi, xaqiiqata daatihi, Allah subxaanahu watacaala daatadiisa xaqiiqadeeda idaysa iyo si ay tahay makhluuqa caqligiisa ma haleeli karo. Walaa yukayifu mana suuraysanaya alxija cuquusha ma siifanaysa sifaatahu xija sifaatihi sifooyinkiisa cuquushana ma sifayn karto. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, cuquusha ma haleeli karto Allah subxaanahu watacaala daatadiisa xaqiiqadeeda ma haleeli karto. Laa tabluqu alawhaamu kunha daatihi, Allah subxaanahu watacaala ma haleeli karto cuquusha oo ma suuraysan karto. Allah saan wey, saan wey, kayfidan wey, saan saan way. Waxa weeye makhluuqa ma awoodaba inuu suuraysta ma awoodo. Oo mathalan haddii hadda aad suuraysan waysay oo mathalan adiga suuro ahaan ma suuraysan kartid, suuro xaqiiqa ma suuraysan kartid, dhulkan iyo cirkan iyo samaawaadkan, toddobadan sama iyo toddobadan dhul qaabkay u yeelaan ma suuraysan kartid, oo maxaan ku dhaha waa ka weyn yihiin xaqiiqadoodu, ma suuraysan kartid, waa ka weyn yihiin maskaxdaada, waa ka weyn yihiin. Fa kayfa bikhaaliqi maxaan ku dhaha hada almakhluuq alkabiir, allihii abuuray ee makhluuqaas ka waran, ma sifayn karto cuqusha, ma sifayn karto. Wuxuu leeyahay sifooyinkiisana sifooyinka loo sheegay Allah subxana watacaala uu sheegtay ama nabigiisa uu sheegay waan sugaynaa, laakiin sifooyinka sifooyin aan suuraysan karno ama maxaan ku dhaha kuweena aan ku suurayn karno ma aha, aan ku suuraysan karnaa ma aha. Laa tabluqu ee ma gaarayso alawhaamu cuquusha ma gaarayso kunha daatihi daatadiisa xaqiiqadeeda. Walaa yukayifu mana suurayn karto alxija cuquusha wey caqliga alawhaam ay alcuquul isku mid weeye. Alxija cuquusha xija sifaatihi ama xaqiiqata sifaatihi. Baaqin alla baaqi aweye subxaanahu watacaala oo falaa yafna ma dhammaanayo alla subxaanahu watacaala, walaa yabiidu mana dhammaanayo, walaa yakuunu mana ahaanayo gayra maa yuriidu, waxaas alla doonaynina ma ahaanayo. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allah tacaala, Allah subxaanahu watacaala alla baaqina wey. Waxaan soo marnay inuu horeeyey Allah subxaanahu watacaala, waa allihii horeeyey oo wax walba ka horeeyey. Waxaan soo qaadan alaxadu alfardu alqadiiru alazali, alla azal jiritaankiisa uu azali yahay wey. Sidoo kale Allah subxaana watacaala baaqin wey, alla baaqi wey, falaa yafna ma dhammaanayo. Kula shayin haalikun ila wajhah, Allah subxaanahu watacaala inta kale way dhammaanayaan Ilaahay mooye subxaanahu watacaala, makhluuq oo dhan way dhammaanayaan Ilaahay mooye. Walaa yabiidu mana dhammaanayo, walaa yakuunu gayra maa yuriid, Allah subxaanahu watacaala waxaas doonaynin kama dhacayin, aradan kama dhacayin, waxaas Allah maxaan ku dhahaa asan ogolaanin kama dhacayin adduunkan. Waxaa weeye aliimaanu bilqadari khayri wa sharihi wey, wixii Ilaahay subxaanahu khayr iyo shar wixii Ilaahay qadaray ayaa dhacayaan, wax kale oo adduunyadan ka fulayaan ma jiraan. Si doonta isyeel, waxaasan Ilaahay ogolayn ma fulayaan. Baaqin alla baaqi awey, falaa yafnaa, falaa yafnaa ma dhammaanayo Allah subxaanahu watacaala, walaa yabiidu mana dhammaanayo, waa mid jiraya weligii. Walaa yakuunu mana ahaanayo gayra maa yuriidu, waxaasan alla doonaynina ma ahaanayaan. Munfaridun alla munfarid oo la kaliyoobi wey bilkhalqi abuuritaanka, makhluuqa abuuritaankiisa iyo waliraadati doonidaba. Wa xaakimun alla xaakima wey, jalla wuxuu ka weynaaday subxaanahu watacaala, jalla weynaaye bima araada. Waxaakimun alla xaakima oo waxa meesha looga talagala dhiga wey, jalla weynaaye bima araada, wuxuu doono ayuu alla subxaanahu watacaala sidii uu u doono ayuu u hirgeliya Allah subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah llah tacaala, Allah subxaanahu watacaala waa Allah la kali noqday makhluuqaadka abuuritaankooda. Allah subxaana watacaala wuxuu la kali noqday iraada inuu asaga idaa araada Allahu bishayin, aayaddii Alla subxaanahu watacaala hadduu wax doono cid soo radin karta ma jirto, cid Allah subxaanahu watacaala radin karto ma jirto. Allahna hadduu wax doono iraadadiisa gooni buu leeyahay, Alla wuxuu doona ayuu hirgelinayaa, sidii uu u doonay ayuuna u hirgelinaya. Sidoo kale Allah wax markuu doono, mathalan kale makhluuq waxaa laga yaabaa wax inaad rabtid, Oo wax hirgelisa aad rabtid, laakiin wixii 50% inay, maxaan ku dhahaa, si kale u dhacaan amaba waxbaba aysan ku suuragelina suuragal, laakiin Allah subxaana watacaala wuu doonaya, handala sidii u doonay ayuu u hirgelinaya. Xakiim weeye oo wuu sugaya, handala sidii ugu fiican ayuu, maxaan ku dhahaa, u hirgelinaya. Munfaridun, Allah la kali noqdo wey, bilkhalqi, abuuritaanka, iyo waliraadati, doonida. Wa xaakimun, alla xaakima wey oo, maxaan ku dhahaa, wax walba meehiisa ku sugay, jalla weynaay, bimaa araadahu, waxa as doonay. Faman ruuxi yasha doona haddaba wafaqahu, wuxuu waafajinayaa bifadlihi. Wafaqahu, wuu waafajinaya Allah subxaana wa tacaala qofkii aad doono, wafaqahu, wuu waafajinaya bifadlihi, Allah fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxi yasha uu doonana adalahu, wuu dhiminayaa bicadlihi, haddana cadaaladiisa. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu doono wuu hanuuninayaayo, wadada saxda oo siraad almustaqiimka ayuu waafajinaya. Muxuu u waafajinaya? Ma fadli as Allah ku leedahay hayaay jiro oo, maxaan ku dhahay, qof gooni oo fadli oo Ilaahay u ergeystay oo dhahay Ilaahayow i hanuuni dhahay maa jira, ama wadada saxda i qaadsii dhahay maa jira? Maya, bifadlihi wey, Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo minadiisa wey. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo minadiisa inuu nagu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala, ee wadooyinka khaldanna uu naga owdo, dambiyadeena nagu dhaafo subxaana. Sidoo kale wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, waman yasha, qofkuu Alla doonana, adalahu bicadlihi, handale qofkuu doonana wuu, maxaan ku dhahaa, ee wuu luminayaa cadaaladiisa. Allah subxaana wa tacaala caadil wey. Qofkii doon Alla inuu lumiyo doono wuu dhumaya, waana cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Allah subxaanahu wa tacaala kama eexanin, cadaalad buu ku dheehan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Faman yasha, ninkuu doono Allah subxaanahu wa tacaala, wafaqahu, wuu waafajinaya, bifadlihi, maca fadlihi, fadligiisa ayuu ku waafajinaya Allah subxaanahu wa tacaala, bifadli, fadligiisa ayuu ku waafajinaya. Waman yasha, ruuxuu doonana, adalahu, wuu dhuminaya, bicadlihi, cadaaladiisa ayuu ku dhuminaya. Fa minhum, haddaba dadkaas waxaa ka mid ah ashaqiyu, mid shaqi ah oo dhumay oo shaqi noqday ayaa ka mid ah, wasaciidu, mid wanaagsan oo, maxaan ku dhaha, waddada saxda ah la waafajiyey ayaa ka mid ah. Wadaakani kaas aan soo kan ugu dambeeyey oo saciidka, muqaraban, mid lasoo dhaweeyey wey. Wadaa kaas aan soo dhaafanay ee shaqigana, dariidun, mid la ciirinaya wey. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, dadka waxaa ka mid ah ama makhluuqa waxaa ka mid ah mid shaqi ah oo nasiib daran oo, maxaan ku dhahay, xumaan ku dhacday ee oo waddo qaldan qaaday ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mid wanaagsan ee xaqa la waafajiyey ee waddada saxda la haleeshiyey. Ee kuwaas aan kan aan soo sheegnay, kan dambe oon soo sheegnay waa mid la soo dhaweynayo oo, maxaan ku dhahaa, la maamuusayo oo janno la gelinayo, raxmadda Ilaahay subxaana wa tacala loo soo dhaweynayo. Kan horena waa mid la fogeynayo oo dariida oo laga fogeeyey raxmadda Ilaahay laga fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu raxmaddiisa uusan naga fogeyno oo uu noo naxariisto. Maxaa loo yeelay? Lixikmatin baaliqatin, lixikmatin ay liajli xikmatin, xikmad darteed alla ayaa loo sheegay, xikmadaasoo baaligatin, xil dheer, qadaha, uu asaga xukumay Allah subxaana wa tacaala, qadaa uu xukumay Allah subxaana wa tacaala, haa xikmada uu xukumay. Yastawjibu, wuxuu ku waajibsanaya Allah subxaanahu wa tacaala alxamda, ammaan iyo, maxaan ku dhahaa, mahadnaq iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, iyo xamdi ayuu ku mutaysanaya calaa iqtidaaha, iqtidaaga iyo xukunkeeda, xikmadaas ee dhammayska tiran ayuuba Allah subxaana wa tacaala mahad iyo in loo mahad celiyo ayuu ku mutaysanaya. Fa minhum, bini-aadanka waxaa ka mid ah ashaqiyu, mid shaqi oo nasiib daran, iyo wasaciidu, mid wanaagsan oo saciid ah. Wadaa kan ee muqarabun, mid lasoo dhaweeyey wey. Wadaa kaasna dariidun, mid la fogeynayo, raxmadda laga fogeynayo wey. Maxaa? Lixikmatin, xikmad darteed, xikmadaasoo baaligatin, xil dheer, xikmadaasoo qadaaha uu xukumay. Yastawjibu, alla wuxuu waajibsanaya alxamda, maxaan ku dhahaa, xamdi iyo mahadnaq, cala iqtidaaha, wuxuu, maxaan ku dhaha, xukumay ayuu, maxaan ku dhahaa, raxmadda, maxaan ku dhahaa, xikmadaas ee xukunkeeda ayuu ku mutaysanaya, mahad ku mutaysanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa wadada xaqa waafaqo insha Allahu tacaala. Cashirkeennana halkaas ayaan ku dayn doonaa. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.